Waa Isniin, 12-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah jidka dheer ee laamiga ee Boosaaso Garowe isku xidha oo ciidamo Puntland ka tirsan oo gadoodsan ay xirteen. Boqolaal baabuur ah iyo kumanaan rakaab ah oo jidkaasi isticmaalaya ayaa jidka ku go'doonsan oo xayiran. Siciidani wuxuu mar kale weeraray siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya xaalad adag bay maraysa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa.
Muqdisho dibadbaxyo looga soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa ka socda. Iiraan dibadbaxyo ayaa ka socda isbuucii afraad. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood oo siyaabo kala duwan looga hadlay.
Anigu waxaan leeyahay jihada Xasan Sheikh colaad iyo fidmo iyo herdan waxaan ahayni kuma jiraan. Yaan laydinka dhaadhicin in dadka Gaalkacyo iyo Garowana ay cadowdi yihiin.
Dood baarlamaanka maanta ka taagan oo ku saabsan khayraadka dalka iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay suxnimadii saaka ayaa qayb ka mid ah ciidanka daraawiishta Puntland oo sheegay in mishaar la'aan ay yihiin muddo dhowr bilood ah waxa ay xirteen jidka dheer ee laamiga ee halbowlaha ah ee isku xidha magaalada ganacsiga ee Boosaaso iyo caasimadda Garowe. Boqolaal baawurro ah iyo rakaab kumanaan gaaraya oo jidkaasi isticmaalayay ayaa saacado badan ku xayiran jidka. Ciidankan waxay sheegeen in mishaar uu ka maqan yahay. Maamulka Puntland kama aysan hadlin waddadan xiran iyo sababta loo xirtayba. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaad, marar badan ayay dhaceen in jidka ay xirtaan. Magaalooyinka qaarna meelaha qaar ay xidhaan ciidamo daraawiishta Puntland ah oo mishaar la'aan ka cabanaya. Waana waxyaabaha ugu badan ee lagu dhaliilo dowlad goboleedka Puntland marka ay timaado mishaar la'aanta ciidanka oo marar badan soo noqnoqotay. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo boqolaal dhallinyaro ah xalay Garowe kula hadlayey ayaa arrimo badan taabtay. Siciid waxyaabaha uu soo qaaday waxaa ka mid ah weerar afka ah oo uu ku qaaday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii lays waa laysdilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo, wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya, wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba yaa. Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka helay lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socoto ma jiri lahayn.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar ka soo baxaya waxay sheegayaan Khamiista soo socota ee isbuucan inuu booqanayo magaalada Laascaanood. Diyaargarow ayaa Laascaanood ka socda. Somaliland way ka hadashay safarka la hadalhayo ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laascaanood ku tegayo la sheegayo.
Anigu waxaan leeyahay jihada Xasan Sheikh colaad iyo fidmo iyo herdan waxaan ahayni kuma jiraan. Yaan laydinka dhaadhicin in dadka Gaalkacyo iyo Garowana ay cadowdi yihiin, dadka Burco iyo Sool iyo Sanaagna aada la dagaalantaan, dadka Sanaagna aada la dagaalantaan, dadka Xamar jooga iyo dadka Dhuusamaree joogaana ay gacal idin yihiin. Intaas markaan ka soo gudbo, Xasan Sheikh waxaan leeyahay Somaliland horey kaaga tagtay, kuwii intaad joogtay kaa go-ay doono. Nin waalan baa nin kala cararay waslad hilibah uu cunayey, wuxuu ku yidhi war kali ku dhaafiya maraqa, war Somaliland kaa tagtae, war intii kale doono. Sida kale waxaan ku leeyahay.
Haddii Soomaalinimo la difaacayo, dee reerkaagu, annagu intaas leedahay dadka reer Somaliland iyagu ha isdileen, dee reerkaagu ha difaaco oo ku duul Gaalkacayo oo ku duul meesha la yidhahdo Jubbaland oo ku duul Koonfur Galbeed. Intaad leedahay Somaliland baan ku duulaya. Ta kale waxaan ku xasuusinayaa intii dad waxaa kugu soo hadhay intii goofkaaga joogtay oo Xamar labadeeda kantarool, intiina xabaalaha isku haysataan, xaggaad noogu yeedhaysaa?
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Muqdisho waxaa mar kale maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay arrinkaasi.
Waxaan leenahay Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis, waa lama taabtaan. Hal calanay leedahay, calankaas buluugga ahay leedahay, hal dastuuray leedahay, hal magacay leedahay, lama kala goy karo. Yahuud oo waddanka oo iyadu adduunka ka go'dooma na waxayna taraysa ma jiraan. Weligoodna inay wax dhibta maahana yahuud waxay tartay ma maqal. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu caddeeyey inaan yahuudu muslim raalli ka noqonayn. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu caddeeyey. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi deggan, walaxaad muslimnimo ka weydiin gaalka heli maysiin.
Iiraan isbuucii saddexaad waxaa galay dibadbaxyo dadka ay uga cabanayaan dhaqaalaha dalka oo dhulka galay iyo maciishadda oo adkaatay. Kumanaan kun ayaa isugu soo baxay caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo dalka Iiraan ah. Iiraan waxay arrinkani ku eedeynaysaa Israa'iil iyo Maraykanka inay dabada ka riixayaan dibadbaxayaashan, walow dhinaca kale dowladda Iiraan ay qiratay in dhaqaale la'aan uu dalkaasi ka jiro. Waa hagaag, baarlamaanka Soomaaliya doodo culus ayaa ka socda maanta. Waxaa laga dooday oo weliba la isku khilaafay khayraadka sharci ku saabsan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isaga doodiisa sidan u dhigay.
Anigu waxaan qabaa oo aan sharcigan ku soo kordhinayaa wixii biri ku saabsan in loo.